Shirkan maadaama uu shir guddoomiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, khudbadiisa hore ayuu wuxuu kaga hadlaa waxyaalaha guud ee waddanka ka socda. Waxa ugu muhiimsan oo ka hadlay marka la fiiriyo maanta xaaladda jirta waxay ahayd si dadka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa, dadka Soomaaliyeed fatahaadda webiyadu saameeyeen. Arrintan warbixin buu ka bixiyey. Dadka shir ka soo qayb galan waa ka hadleen qaarkood, wuuna ku celiyey mar kale codsigii uu soo jeediyey hore ugu soo jeediyey deeqbixiyaasha iyo dadka saaxiibadeena in dadka loo gurmado, dadka Soomaalida dhibaataysan loo gurmado dhammaanteen, oo wixii loo qaban kara si ugu dhaqso badan loogu qabto. Arrintaana waa lagu celceliyey, xooggan waa la saaray. Insha Allah waxaan rajeynaa inay sii socon doon dadaalkaas. Waxyaalaha kaloo laga hadlay waxaa ka mid ahaa shirka soo socda ee dowladda Soomaaliya lagu qabanayo Brussels, ay isla hoostigareynayaan ama isugu yeerayaan dadka Sweden iyo Midowga Yurub. Shirkaasoo ah shirkii shirarkii la qaban jiray 6da biloodba mar. December ayaa lagu shiray sanadka hore Xamar, 6 bilood ka bacdi dibadda lagu shira, 6 biloodna gudaha lagu soo noqdaa, si markaa laysla jaan qaado oo loo sii wada dadaalkii la wadaayo dhan. Shirkan waa looga hadlay sidii meesha wax marayaan, qabanqaabada shirka iyo arrimaha shirka lala tegaya dhammaan. Marka arrimahaas maanta ugu waaweynaa oo laga hadlay. Waadna ujeedaa wadamo fara badan, dad fara badan ayaa isugu yimi oo ka hadlay. Insha Allah waxaan rajeynaa shirka soo socdana in barnaamijyo waaweyn dhexalgal kan oo kalea la keeno, horena laga fuliyo. Dhinaca cadaaladda, wasiirka cadaaladda ayaa soo bandhigay, waxaa kaloo joogay wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada. Barnaamijkii markii laga dooday, la fiiriyey lacagtii iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa, oo ay ka wada hadleen dhammaan dadkii meesha joogay, intii danaynaysay, deeqbixiyaashii dowladda Soomaaliya federaalka iyo dowlad goboleeda, waxaa la isla qaatay in barnaamijkan la ogolaado, dhaqaalahan lagu bixiyo wasaaradda soo qoratay, lana hirgeliso ugu dhaqsaha badan.